Carlos Ghosn.
Carlos Ghosn.
Carlos Ghosn.
Carlos Ghosn.
استيقظ العالم اليوم على قصة فرار خرافية.
Now he's in Lebanon.
اسمه كارلوس غصن.
Sanadkii 1999-kii, shirkadda Nissan ee laga leeyahay dalka Jabaan ee soo saarta baabuurta ayaa waxay ahayd mid dhulka gashay oo lagu leeyahay deyn gaadhaysa 20 bilyan oo dollar, waxayna ahayd mid aan rajo dambe laga sugayn oo u diyaara inay baaba'do, shirkadana albaabada loo xidho. Laakiin si kadisa waxaa soo muuqday nin ganacsada oo Lubnaaniya laguna magacaabo Carlos Ghosn, kaasoo ku yidhi dadkii iska lahaa shirkadda Nissan: "Ii dhiiba aniga shirkadda, idinkuna daawada uun siday wax noqdaan." Sidaas ayayna sameeyeen. Dhab ahaantiina arrinku wuxuu ku qaatay 3 sano oo keliya ilaa shirkaddii Nissan ay dib u bilowday inay faa'iidooyin waaweyn samayso. 3 sano gudaheedna waxay bixisay Nissan dhammaan deymihii lagu lahaa. Carlosna magaciisii wuxuu noqday mid caano oo ka dhex caana gudaha dalka Jabaan, oo dadka oo dhan la yaaban yihiin siduu ku qabtay arrinkan. Laakiin 20 sano kadib dhacdadaas oo ku beegnay sanadkii 2019-kii, Carlos waxaa lagu xukumay xabsi muddo 15 sannadooda. Laakiin lama gelin xabsiga, sababtoo ah wuxuu awooday inuu uga baxsado dalka Jabaan qaab la yaab leh oo sidoo kale aada u maskax badan. Sidaasna wuxuu kaga yimi Carlos mid ka mid a ganacsatada ugu waaweyn adduunka, isagoo isku bedelay mid ka mid a ragga dowladuhu ay ugu raadinta iyo baadigoobka badan yihiin. Haddaba sidee ay waxaasoo dhan ku dhaceen? Waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeena maanta. Carlos wuxuu ku dhashay dalka Baraaziil sanadkii 1954-tii. Markii uu yaro weynaaday uu gaadhay 6 jirna, waxay usoo guureen isaga iyo qoyskiisii dalka Lubnaan. Intaa kadibna wuxuu aaday dalka Faransiiska si uu halkaas uga soo bartay injineerinka. Carlosna wuxuu ahaa shaqsi aada u maskax badan. Wuxuu ahaa mid ku hadla afar luqadood markii da'diisu ay maraysay dhowr iyo toban jir. Si kastaba haatee, Carlos wuxuu dhameeyey jaamacaddii, wuxuuna noqday injineer weyn. Intaa kadibna wuxuu kusoo laabtay Maraykankii Koonfureed, isagoo ka shaqo bilaabay shirkadda Renault ee soo saarta baabuurta. Shirkadda Renaultna waa mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn adduunka ee soo saara baabuurta. Laakiin wakhtigaas shirkaddani waxay ka cabanaysay mashaakil dhaqaale. Saa darteed Carlos wuxuu u sameeyey qorshe dhaqaale shirkaddii, isagoo ku guulaystay oo awooday inuu ka badbaadiyo shirkaddii inay kacdo oo ay baaba'do. Muddo gaabanna shirkaddii Renault ee kici rabtay waxay ku bilowday inay samayso faa'iidooyin waaweyn. Saa darteedna wuxuu bilaabay Carlos inuu caan noqdo oo ka dhex caan noqdo shirkadaha baabuurta dhexdooda, wuxuuna ku caan noqday ninkii ka badbaadiyey shirkadaas dhan inay kacdo. Intaa kadib kalsooni weyn ayuu isku qaaday Carlos, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo shirkada ku dhow inay baaba'aan si uu u badbaadiyo. Sanadkii 1999-kiina Carlos wuxuu la kulmay wuxuu rabay. Wuxuu la kulmay shirkadii baabuurta ee aadka u weyneed ee Nissan. Dabcan Nissan waa mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee sameeya baabuurta, waana shirkad laga leeyahay dalka Jabaan. Laakiin shirkadda Nissan dhammaadkii 90-aadkii waxay maraysay dhibaato dhaqaale oo aan caadi ahayn. Waxay soo saari jirtay xilligaa shirkadani 46 moodeel oo baabuura, laakiin waxaa ka socon jiray oo ka iibsamayay keliya saddex moodeel. Shirkadduna si kooban waxay qarka u saarneyd inay kacdo oo albaabada loo laabo. Laakiin si kadisa waxaa soo baxay Carlos oo gatay wax ka badan 36% shirkaddii Nissan. Dabcan wakhtigaasna wuxuu ahaa Carlos maamulaha shirkadda Renault ee baabuurta. Saa darteed wuxuu sameeyey wuxuu bixiyey iskaashiga Renault iyo Nissan, wuxuuna soo bandhigay qorshihiisa cusub ee lagu soo noolayn doono Nissan. Wuxuuna kasoo hormuuqday dadkii isagoo yidhi: "Siiya 3 sano oo keliya, waxaan kusoo celin doonaa shirkaddii Nissan mid samaysa faa'iidooyin waaweyn, dhammaan deymaheediina waan bixin doonaa oo waan gudi doonaa." Cid walbaana way la yaabtay wakhtigaas ninkan warkiisa, laakiin Carlos muu iska ciyaarayne, waxay ka ahayd dab. Sanadkii 2002-dii wuxuu xaqiijiyey Carlos dhammaan wixii uu ballan qaaday. Nissanna waxay gudday oo ay bixisay deyntii korka u dhaafaysay 20-ka bilyan ee dollar. Dabcan haddii aan soo dhoweyno, waxaan uu sameeyey Carlos kumuu samayn qaab sixira, laakiin wuxuu sameeyey isbeddelo waaweyn oo uu ku sameeyey shirkaddii. Sanadkii koowaad wuxuu shaqada ka saaray 21,000 oo shaqaale Jabaaniisa. Sidoo kale wuxuu ga keenay shaqaale shirkaddii Yurub iyo Maraykan, wuxuuna bedelay luqaddii shirkadda ee rasmiga ahayd, isagoo ka bedelay Jabaaniisuna bedelay luqadda Ingiliishta. Jabaaniiskuna waa dad aada ugu dhagan dhaqankooda iyo afkooda. Saa darteed arrinkani wuxuu ahaa arrin la yaab ku noqday in nin ajnabiya oo ka yimid dabadda uu ka saaro shaqada 21,000 oo qof, shirkaddii laga lahaa waddankana uu bedelo dhammaan dhaqankeedii. Laakiin dhab ahaantii tallaabooyinkaas uu qaaday Carlos waxay ahaayeen qaar u shaqeeyey, waxayna ka dhigeen Nissan mid ka mid a shirkadaha ugu guusha badan caalamka baabuurta qaab deg deg ah.
Xaddigii iibka shirkaddu wuxuu kor u kacay 23% sanadkii koowaad oo keliya. Sumcaddii Carlosna waxay ku faaftay adduunkii oo dhan, ilaa uu gaadhay in madaxweynayaasha ugu waaweyn caalamku ay ka dalbadaan inay la fadhiistaan. Waxaa la gaadhay sanadkii 2008-dii, sanadkaas oo ay dhacday balaayo dhaqaale.
Was the worst day on Wall Street since the crash of 1987.
We're down by between 3 and 4.5% generally across the
Waxaa dhacday balaayo dhaqaale oo lagu sheegay inay tahay midii ugu weyneyd ee soo marta adduunka muddo 100 sannadood ahayd. Dhammaan shirkadii caalamkuna way khasaareen sanadkaas. Nissanna kamay maqnayn oo waxay ka mid ahayd shirkadahaas khasaaray. Mar kale Carlos wuxuu dejiyey qorshe kale uu kusoo celinayo faa'iidadii shirkadda, isagoo soo saaray baabuur cusub oo magaciisu yahay Nissan GTR, baabuurkaas oo si weyn looga gatay uguna faafay suuqii Jabaan. Intaa kadib sanadkii 2010-kii wuxuu soo saaray baabuur kale oo ahaa Nissan Leaf. Baabuurkanna wuxuu ahaa baabuurkii ugu horeeyay ee ku shaqeeya koronto, qiimihiisuna jaban yahay, uu yahay mid cid kastaaba gadan karto. Baabuurkanna wuxuu noqday mid dhaafa suuqii Jabaan oo qabsada caalamka oo dhan. Waxaana dib usoo laabatay Nissan oo mar kale lugaheedii ku istaagtay, noqotayna mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn suuqa gawaadhida. Laakiin sidaynu ognahay, nolosha markaad dhibaato ka baxdaba waxaad gelaysaa mid kale. Arrinkaas ayaana ku dhacay Nissan, sababtoo ah dhibaatadii dhaqaale ee weyneed ee ku dhacday sanadkii 2008-dii kadib, waxaa ku dhacay oo ay gashay dhibaato kale oo ka weyn sanadkii 2011-kii. Dhulgariir iyo sunaami aada u xoogan ayaa ku dhuftay Jabaan. Arrinkanna wuxuu ahaa mid aada u saameyn badan oo galaaftay dhimashada wax ka badan 15,000 oo qof iyo 20,000 oo qof oo la waayey. Sidoo kale waxaa bilaahoy noqday wax ka badan 300,000 oo Jabaaniisa. Dhanka khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay dhibkaasina wuxuu ahaa mid aan lasoo koobi karin. Balaayiin dollar ayay khasaareen shirkadii Jabaan. Nissanna waxaa kaga baaba'ay tobanaan warshadood dhulgariirka iyo suunaamiga dartii. Laakiin Carlos mar kale dib ayuu u qorsheeyey sidii uu soo celin lahaa dhaqaalihii Nissan, ilaa uu awooday inuu dib lugaheeda ugu istaajiyey shirkaddii Nissan mar kale. Weliba intaa waxaa sii dheer, wuxuu gatay 34% shirkadda Mitsubishi ee iyadana laga leeyahay dalka Jabaan. Sidaasna wuxuu kaga noqday Carlos maamulo saddex shirkadood: shirkadda Renault, Nissan iyo Mitsubishi. Kadib guulahaas waaweyn ee uu gaadhay, Carlosna wuxuu yeeshay cadow badan iyo dad necab oo ka xun guushiisa oo ka mid a shaqaalihii shirkadda Nissan. Waxyaabaha ay kaga soo horjeedeen shaqaaluhuna waxaa ka mid ahaa mushaharka aadka u tirada badnaa ee uu qaadanayay Carlos oo gaadhayay 16 milyan oo dollar sanadkii. Sidoo kale umay begin sida uu ka yeelay ninkani shirkaddii Nissan ee Jabaaniiska ahayd markii hore, laakiin uu hadda ka dhigay mid magaca uun ka ah Jabaaniis. Sidaa darteedna waxaa lagu bilaabay shirqool Carlos, shirqoolkan oo ay ka dambeeyeen rag ganacsata iyo magac leh oo Jabaaniisa, iyo xitaa waxaa lagu sheegaa in shirqoolkan ay gacan ka geysatay dowladdu. Bishii Noofembar ee sanadkii 2018-kii, Carlos wuxuu kula qaadanayay qoyskiisii dalka Faransiiska, laakiin si kedisa waxa uu yimi fariin deg dega oo loogu yeedhayo inuu ka qayb qaato kulan shirkadda Nissan ay yeelanayso oo ka dhacaya dalka Jabaan. Wuxuuna soo raacay Carlos diyaaradiisii gaarka ahayd, isagoo usoo jeestay caasimadda Tokyo. Markii uu sidaas soo gaadhay madaarkiina waa la qabtay oo waa la xidhay. Maalintii taariikhdu ahayd 19-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2018-kii ayaa la xidhay Carlos, waxayna ka qaadeen baasaboorkiisii iyo waraaqihiisii uu sitay. Sidoo kale waxaa laga qaaday telefoonkiisii, waxaana loo diiday inuu cid waco. Wuxuuna ka dalbaday Carlos ciidankii inuu waco shirkadii Nissan si ay abukaate ugu qabtaan oo ay uga sii daayaan xabsiga. Laakiin arrinka la yaabka ku noqday Carlos wuxuu ahaa in shirkaddii Nissan ay ahayd bata ka dambeysay xadhigiisa, wuxuuna isu bedelay Carloskii maalqabeenka ahaa dembiile aan aqoonba waxa lagu haysto. 3 maalmood kadibna maamulkii shirkadda Nissan ayaa waxay u codeeyeen in laga eriyo shirkadda ninkan, waxaana dhabarka ka toogtay Carlos shirkaddii uu ka badbaadiyey baaba wax ka badan hal mar. Carlos waxaa lagu eedeeyey lacago ay shirkaddu lahayd inuu qaatay oo uu guryo ku iibsaday, waxaana la dhigay jeelka gaarka iyadoo aan maxkamadba la saarin. Carlosna wuxuu ku qaatay xabsigii muddo 108 maalmood ahayd, isagoon cidna la hadlin oo ku jiray xabsiga gaarka. Kadib muddo 108 maalmood ahayd oo xidhnaana waa la sii daayay Carlos. 2 maalmoodun kadib markii la sii daayay Carlos waa lasoo xidhay mar kale, waxayna ku bilaabeen baadhitaan ay ka baadhayaan eedeyma aanu waxba ka ogeyn waxay yihiin. 2 usbuuc kadibna waa la sii daayay mar kale, laakiin waxaa lagu sii daayay shuruud ah inaanu waddanka ka bixi karin. Waxaana lasoo saaray go'aan ah in lasoo xidho Carlos mar saddexaad, markana uu ku jira xabsiga uu ku qaatay muddo 15 sannadooda.
Wuxuuna ogaaday Carlos inaanu cadowgiisa ka badin karin oo aanu ka helin maxkamad cadaalada gudaha dalka Jabaan. Bishii Disembar ee sanadkii 2019-kii, oo ahayd kadib wax ka badan hal sano xadhigii koowaad ee Carlos, Carlos wuxuu go'aansaday inuu sameeyo howl halisa oo ahayd inuu ka baxsado dalka Jabaan. Wuxuuna la heshiiyey koox ka koobneyd 15 qof si ay uga caawiyaan baxsadka. Kooxdanna waxay aadeen madaaradii ku yaalay dalka Jabaan iyagoo fiirfiirinaya fursad looga baxsan karo, ilaa ugu dambeyn ay arkeen fursad uu ku baxsan karo Carlos. Fursaddaas oo ahayd in sanaaduuqda waaweyn aan si fiican loo baadhin madaarka dhexdiisa, inaan la marin sanaaduuqdaas kombyuutar gacantana lagu baadho. Waxayna go'aansadeen inay ka faa'iidaystaan fursaddaas iyo sidoo kale wakhtiga oo ahaa dhammaadkii sanadka, oo ah wakhtiga uu ku jiro waddanku xaflado tiro badan iyo waxyaabahaas. Waxayna soo qaadeen sanduuq weyn oo ay ku rideen dhexdiisa aaladaha muusikada, waxayna soo qaadeen sanduuq labaad oo ay dhexdiisa ku rideen Carlos. Maalintii taariikhdu ahayd 29-kii bishii Disembar, Carlos wuxuu kula kulmay laba nin huteel lagu magacaabo Osaka. Waqti kadibna labadii nin waxay kasoo baxeen huteelka iyagoo sita laba sanduuq, waxayna u jeesteen dhanka madaarka. Hawshoodiina way u toostay oo waxay u noqotay siday rabeen, oo waxay dhaafeen sanduuqyadii baadhitaanka iyadoo aan la baadhin. Sidaasna waxay ku koreen oo ay ku raaceen diyaaraddii. Diyaaraddiina muddo 2 saacadood gudaheed ahayd waxay ka tagtay Jabaan, waxayna gaadhay Turki. Halkaasna waxa u taagnaa oo ku sugayay diyaarad kale. Markiibana waxay raaceen diyaaraddaas, waxayna gaadhay magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan. Markuu sidaas u gaadhay Carlos halkaasna, wuxuu ahaa mid isubay in naftiisu ay ka badbaaday shirqoolkii loo dhigay, sababtoo amuu jirin heshiis ka dhexeeya Jabaan iyo Lubnaan oo ah inay isu dhiibaan dadka ka yimaada ee la doonaya qabashadooda. Intaa kadibna wuxuu qabtay Carlos khudbaduu kaga sheekeeyey wixii ku dhacay oo dhan, wuxuuna sheegay inuu soo doontay cadaalad, isagoo ku eedeeyay xukuumadda Jabaan inay tahay ta ka dambaysa shirqoolka loo dhigay. Xukuumaddii Jabaanna waxay ka dalbatay Lubnaan in loo soo dhiibo ninkan, laakiin Lubnaan way diiday arrinkaas gebi ahaanba. Intaasi uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.